Inay buuq iyo wax ay ka dhigta maaha, waxa xataa ay shuruudo iyo 10,000 iyo waxaas iyo wax lamid xataa inay gelisa maaha. War qof dhana noloshiisa waxaan ku xiran identikiisa, inaad fududeysi, inaad shuruudahan ka baxdi, inaad waxaan soo gebagabaysin, waa iska fiican tahay, moogtahay. Lagaa rabay ICRC lambaradooda inaad hataa ku siiyo, kontaktigooda ku siiyo, inaad la xiriirto maxkamadda keentay. ICRC 92-dii qofkay usoo dacwoota hooyada waa ICRC SOS. Waxaa u dhexeeyey hooyada iyo SOS, waxaa u dhexeysay ICRC. ICRC inaa wacdeen maxkamadda keenteen madaxdooda ugu sarreey. Maalin hor baasboor samaysanaya, magaca hooyada saddexaan sheegaa lagu yidhi. Maxaa dhehena daayir ku weydiiyey?
Waa sax.
Magaca baa sheegaa lagu leeyahay. Weli migrationka waxay ku leedahay afarta magac sheegaa lagu leeyahay. Waa la xiriiraan dadkay u diiwaan gashatay qolooyinkan, waa iska caadi waa. Marka labada dhinac waa sameyn karnaa, laakiin waxaa muhiimadda ah qofka inuu ogolaadaa muhiima. Mar haddii micnaha ay ogolaato laisku fahmi, waxaan kale waa iska waa noo soo gabagaboobayaan. Marka adiga tiimka maxkamadda shaqada gacanta ku hayanaa tihiin, adiga markaa dhinacii idii fudud adigaa la rabaa noo. Ani koleybo ii sheeg, xalay waxay ugu tiri qolooyinkan oo hay'adaha hadday isoo xiriiriyaan diyaara oo la-aaya tiri waa la macaamila dhinaca. Marka soomaalinimadan dee annaga dhexdeeda soomaalinimada waa kaasa. Marka adiga go'aanka adigu gacanta kugu jira magaciisii Daahir, aniga qofka talada u dhiibtaa tahay, qofka usoo dacwoodaa, ani dhibanaya ahay, eedeysanayna waa iyada, waa qofka aniga aan soo eedeeyey oo maxkamadda ani qofkaa soo eedeeyey waa iyada, waa moogtahay soo dacwey waa hooyaday.
Okay.
Eedeysanaana shuruudo badan uu keenay iyo dhib badan iyo jaawareer badan iyo lacagaa la siiyey diyankaa laga gatay iyo ayuu taagaya. Marka qofka aniga aan soo eedeeyey, marka maxkamadda dee go'aankiina adiga waa ani dhibanaya ahay, moogtahay dhibanaya mar walba aa xalisaan waa muhiim oo aa qancisaan.
Okay, waaye. Horta niyow aniga Fosiyow waa ku taageersanahay, aad aan qalbiga kaaga taageersanahay, ma faham. Adiga Cabdinaasir iyo waa in taageersanahay, waxa in taageersanahay waxaa waaye waxaad xaq u lahayn oo maqaadir rabbi aad ku dhacday. Waxaana dareemi karaa xanuunka aad dareemaysiin dhammaantiin ciyaal soos oo dhan. Macnaha waxaan ku taageersanahay waxaa waaye nin dhalinyaraha tahay, hooyadiis aan arkin weligii, aabihii weligii aan arkin, naxariis waalid weligii aan arkin, ciyaal soos oo dhan. Mar kastana caloolxumada waa idinla qabaa, dhibaatada waa idinla qabaa. Dadka Soomaaliyeed runtii waa ka codsan lahaa inay mar kasta ma taqaannaa ay idin garab joogaan, laannu qof kasta oo Soomaaliya waxaa la rabaa inuu isweydiiyo haddii hooyo la'aan aad noqoto, haddii aabba la'aan aad noqoto, haddaad ku korto dad aan ku dhalan hadday ku soo koriyaan, haddaadan jaha lagaa jiro dhinac lagaa jiro ogeyn, dadkii aad tirsanaysana ay ku xumeeyaan, qalbigaaga soo noqonaya. Qof kastoo Soomaaliya ha isweydiiyo, qalbigeena soo noqonaya. Dhibaatada oo waxa weeye ay leedahay dagaalada sokeeye aan ka qaadnay ayay qayb ka tahay. Marka waxa weeye ma noolaan kartaa 30 sano, 40 sano hooyo la'aan, aabba la'aan? Ma noolaan kartaa? Qof noolaan kara ma jira hooyo la'aan, aabba la'aan. Haddana aadan aqoon weliba. Haddii hooyadaa dhimato waaba uun arrin kale, hadduu aabbaha dhinto waa arrin kale, laakiin haddana aadan meel lagaa jira aqoonin, cuqdada intaa la eg yaa haysan kara. Waxa weeye marka annagaa ku taageerinaa. Weliba aniga waxaan daahir ahaan jeclaan lahaa inaad noo timaado bil walba, oo bil kasta adiga Cabdinaasir noo timaadiin, oo ciyaal sooska noo yimaadaan, oon meeshaan xoogaa uga biilashooda iyo telefoonada waxa ku shuba lahaydeen iyo aan idinkaga aruurino. Saasa sii jeclaana inta howsha socoto ooda naga maqnaanina. Waa wax weynaa iskaa bedelay habeenka telefoonka aan kuu gadna Fosiyow, noloshaadii wax weynaa iska bedelay.
Adeer macan horta maxkamadda.
Stress badan baa kaa muuqday marka hore kow, si kala u ekayd. Hadda nin dhalinyaraha cunug yariisa iska tahay, maanta oo dheheesa iska duubtaa, isbitaalka baa dhex maray, waa ku arkay, meelihii baa tagtaa, waxaagii baad soo dhigataa. Macnaha waa telefoonka yarkaan kuu gadnay wax weyn buu kuu qabta, soo ma?
May, wax weyn ii qabtay Daahir, waa sax, culays weyn ii qabtay, beenna maahan. Midda kale adee hadal waxaa ka dhawaajis, waa sax, 40 sano qof micnaha family la'aan ma noolaa karo, waa been ma ahan. Qofkana noloshiisa ku xiran identitykiisa. Waxaa waaye tusaale haddaa kuu soo qaato, qofka hadduu maanta uu dhahayo baasboora soo samaysanayo, dee waa ogtaa Daahir, waxaa lagu weydiinayo oo immigrationka ugu horreeya ku weydiinaya afartaada magac, magaca hooyada, waxyaabo. Marka meeshiin in wax lagu qorana waa la rabaa. Qofkii hadduu guursanayo dee waa sax, waalidkii iyo waxbaa laga rabaa oo tolkii dadkii waxbaa lagu weydiinayaa. Hadduu dhib geysto waxaa laga rabaa, haddaad dhib geysatin waxaa lagaa rabaa. Marka waxaan waa wax noloshaada ku xiran. Marka waxaa dee noloshaada ay ku xirantahay waxaa la rabaa in guul laga gaaro boogta. Marka hooyada ma fahamsano waxaan Gaalada laakiin shuruudo waxay leeyihin, waxa qofka cunuga hadduu noloshiisa ay ku xiran tahay, xataa go'aanada qaarkood way burburiyaan, moogtaa? Shuruudaha qaarkood xataa waa laga tilaabsanaa, moogtaa? Marka waxaan qofka noloshiisa ku xiran tahay, identityga iyo qofka ma kala haraan. Daahir, hadda Calasow hebelkaa iyo waa identitykaaga adiga ma kala hari kartiin, Daahir. Haddii maanta aad wax rabtay inaad iskuulka magacaaga geysatay, qasab waa ilmihii iskuulka magacaaga ku dhiganaya. Haddii baasboor u samaysanaysid, waxa waa magacaaga qaadanaya. Haddii dhibi wax rabaan guur, magacaaga iyo dadkii. Marka wixii ma kala harayaan. Marka waxaan wax nolosha ku seefgaraysa waay. Marka maana inay aydan buuq iyo wax ay ka dhigta maa waxa xataa ay shuruudo iyo 10,000 iyo waxaas iyo wax lamid xataa inay gelisa maaha. War qof dhana noloshiisa waxaan ku xiran identitykiisa, inaad fududeysi, inaad shuruudahan ka baxdi, inaad waxaan soo gebagabaysin, waa iska fiicantahay, moogtahay? Bas marka Dairo, waxaa waaye waxaan kiiskan ani waxa kuu daba socdo, kiiskan nolosheeday ku xiran tahay. Marka wax qofka lifekiisa hadday ku xiran tahay, Dair, waxaan nolosheeda ku xirnayn anima kugu dhibaayo, moogtahay? Waxaan nolosheeda ku xirnayn waa ka gudbayna, moogtahay? Kiiskan hadday nolosheeda ku xiran tahay, Dairo, waxaa ku qasbanaa inaa iga caawisa. Waxaa ku qasbanaa, Dair, oo arrintan aadan ka seexan, because nolosha qofkiisa ku xiran. Ana hadda fiiri, maalin hore baasboor samaysanaya, magaca hooyada saddexaan sheegaa lagu yidhi. Maxaa dheena, Dair, adaa ku weydiiyey.
Waa sax.
Magaca baa sheegaa lagu leeyahay. Weli migrationka waxay ku leedahay afarta magac sheegaa lagu leeyahay oo soo buuxi, soo dhammaystir.
Haye.
Marka soo identity ma ku xirno qofka, noloshiisa ma ku xirno marka.
Haa wallah, waa sax waay.
Marka Dairo, marka waxaa la rabaa waxaa kaftan iyo baashaal baashaal iyo fuusto fuusto waaye, waxaas intii laga baxo meesha qof dhana noloshiisa waxaan ku xirantaa, mogtahay? Marka waxaan, Dairo, in si serious loo galaa la rabaa, mogtahay? Si serious looga gudbaa la rabaa. Dairo, horta isku mid maahan. Adiga habeenkaa ku imaanayay iyo caawa isku mid maahan. Aniga habeenkii aniga ku imaanayay, aniga horta qof oo barashad lasoo saaray, lasoo dhibaateeyey, lasoo abusgareeyey, lasoo qalbi jebiyey ayuu ahay. Qofka kula hadlayo qof oo dhinac walba u niyad jabsanaya. Laakiin caawa hadda xoogaa qof oo caadi iska ah oo iska habiya 90%. Aniga markaasi aniga maamulka ama dadkii soo koriyey iima ogoleen inaan aniga arrintaas ka hadlo. Cadaadis isaarayay, barashadaa la isaarayay, kiiskan inaan banaanka u soo saaro, inaan dhibkan ka hadlo xitaa waxba liima ogoleen. Inkastay maamulka ayadan ay dhibaato xoog leh ay igu hayeen oo saldhigyo lii adeegsanayo, afka la ii qabanayo oo xorriyadda la ii diidayo, inaan xataa maana hadli karin aniga. Dhowr sanona waa sax, way jirtay arrintan. Intaas sanona waxaa isku daba soconay kiiskan inaa ma arrintan wax ka qabataan, familigan oo dressing inaa ii samaysaan oo arrintan wax iga caawisaan oo qaladkan aan dib aniga marka cadaadis is saarnaa marka, Daayir. Laakiin hadda caawo aniga waxaan dareemaa anaga kulli markaa ku imaan waxaana tusisay, Daayir, in la hadli karo, in dhibkeena aan ka hadli karno, inaan qofkan dhib u qabno xataa aan dhihi karno hebel dhibka u qabnaa waa kana. Laakiin Daayiro, adi midaa ka tagtay. Aniga hal qof ma soo eedeyn. Aniga hooyadeen habeenkaas maxkamadda waa soo eedeeyey, dacwaa ka ahay dhinacaan soosna, dacwaa ka ahay oo dadkii wax ka ahay. Laakiin dhinacan kale waa wacday, maxkamadda waa keentay, hooyo waa keentay. Laakiin dhinacan kalena inaad keentay eedaa soo wacda, ayagana meesha soo fadhiisisa ee si micnaa dhibka ani aan tabanayna ee ayagana su-aalo ah ugu weydiiya, ayagana igu jawaaba. Sidii habeenkii maxkamadda aniga hooyo waa noo dab qaadaysa, iyada way hadlaysa, way isdifaacaysay. Qofka xaq uu leeyahay eedeysanay waa soo eediyey inay isdifaacday xaq u leedahay, anna dhibkayga shay. Marka dhinaca maamulka national director cusub iyo dad cusubaa joogo inaad la xiriirti oo adna aa keenti soo xaq maama tahay. Maxkamadda waxaa la rabaa labada qofood ani aan soo eedayba dhinacba inaad keentid. Adig dhinaca hooyo bisa culeys ka saarta, hooya keentay, waxiyaa keentay iyada. Laakiin dhinaca kale oo criminalka sameeyey oo dadkan kala lumiyey oo jaawaray inaad su-aalo ka weydiiso maano oo backgroundka ka weydiiso, waxaan say u jiraan oo adiga su-aalaha intaa diyaarsatay, qodobadaada ah wax ka weydiisay. Aniga wixii aan ka cabanaya intaa i wareysatay, ayadana aa boonta u qoratay, ayagana aa wacday, boontiyada wax ka weydiis maano oo aa samaysay. Dhinaca kale maxaa u wareysan lahaada, Daahir, oo hal dhinac le oo bes?
Taasaan kaaga warramayaa. Ani moogtahay waa kaa waaya aragsanaa, ma ogtahay? Taasaan kaaga warramayaa. Waxaan is dhahay, mataqaanaa, waxaan is dhahay niyow amaada laba furmood isku furin ood hal furin ka adkaataa. Oo markii aa adiga Maama Faranke iyo Cabdi Cali aad soo kala dhammaataan oo hawsha ay idin dhammaato, amaad mataqaanaa kadib aad u jeesataa isbitaalka SOS oo ninkaa wixii uu xaquuq lahaa uga qaadaa. Laakiin marka hore Maama Faranko way xanaaqsaneed inay degtaan rabay, ma fahamta? Inay horta degto.
Oo maanfaranka aan dejinno aan rabay, haddana way ii degtay oo sida hore ma aha. Marmar waa agta iska taqaa cirkii geli, laakiin hadda wax kasta way ii sheegtay, ma fahamta? Hadda wax walba way ii sheegtay. Ha, hadda wax walba way ii sheegtay, waana waana
Maya, adeer Dairo, horta shaqada saa ku weyda qaarna anoo ku qanacsana, qaarna xoogaa dhaliilaa ka qaba. Dhinacan hadda oo maamadiyaa soo eedeeyey iyo dhinacan aniga horta dhinaca xagga aabbaa dood badan kama qabin, dacwo badanna kama qabin, dhib badana igama haysin, moogtahay, dhib male, laakiin Ilaahay manoo fududeeyo oo ayagaaba iska imaadeen, maxkamadda iska imaadeen. Laakiin dhinacan kale oo aniga sheekadeedii waxyaabo badana ku jirta, waxaa ku jirta fiiri in hooyada micnaha cunug ay soo dalbatay ee ICRC la soo xiriirtay, ICRC cunug qaad. Even xitaa waxaa lagaa rabay ICRC lambaradooda inaad xitaa ku siiyo, contactigooda ku siiyo, inaad la xiriirtay maxkamadda keentay. ICRC 92-dii qofkay u soo dacwoota hooyada waa ICRC SOS. Waxaa u dhexeeyey hooyada iyo SOS, waxaa u dhexeysay ICRC. ICRC inaa wacdeen maxkamadda aa keenteen, madaxdooda ugu sarreey iyo dadka ugu sarreey aad tidahda cunug 92 ma qaadeen.
Maya.
Waa ayaga xataa dadka aan soo eedeynayo ka mid ahayd, aan soo dacweeyey ka mid ahayd. In maxkamadda waxaa la rabaa dadka ani aan soo eedeynay meeshaan ay keentaa la rabaa.
Maya. Fawsi.
Daahir.
Fawsi, Fawsi, arrimahaas waxaan samaynayaa.
Ah, aniga dadka soo eedeeyay ka mid tahay.
Maya, markii hawsha ah hooyada aan dhameeyo, for security reasons ma samayn karo hadda arrintaas. Marka aan meel ku dejiyo oo arrinta ay dhammaato, haddii ICRC la eedeeyo, kiiska dabada isla gelaa, waa lagu dili karaa. Haddii hawsha isbitaalka aan galo, kiiska dabada isla gelaa, waa lagu dili karaa.
Absolutely. Aan la xirin maamada la helin ma la geli kara arrinta SOS.
Arrinta SOS waxaa ka horeysa inaan caddayntii hooyada aan keenno. Marka caddaynta hooyada keenno, aan waxaan dhihi karnaa waxaana samayseen ICRC, adiguna meel safe aan ku geeyo.
Ma waa sax, waa sax. Haddaa saa Daahir oo sababo oo amni ah oo xoogaa kiiska uga baqday, waa sax. Marmar qofka waxaa la fiiri xaggan nabadgelyada, waa sax, waa kaa aqbala, waa kaa qaatatay.
Laakiin meesha iska lugeynaya qof yar lagu soo dara dhash, waa lagu dilaa. Maxaa ka soo baxaya markaas? Kiiskaa waa la soo afjaraya.
Ma waa sax, waa sax, waa sax, waa sax, waa sax Daahir, dhinacaas waa sax, dhinacaas waa isku afgaran. Laakiin Daahir, ana midaa ku weydiinaa, mar haddii hooyadii maxkamadda ee ka tiri aniga Cabdi waa isqabi jirnay ee caddaysay, laakiin gabaray sheegay gabadhanaysu noqo, aabbihii hadduu mar soo hadlay uu yidhi anaa dhalay, waan isguursanay oo caddayna, hadda process DNA sabab loogu baahdo maba jirtee, meel kiis iska xirto oo soo gabagabayso ilaa aabbihii.
Maya, waaba saxba. Iyadu waxay tiri waaba saxba. Daahir waxay tiri raalli iga ahaa way tiri, ma fahamtay? Marka waxay tiri raalli iga ahaa bay tiri, mar waa ila hadashay. Hawshuna waa iyadu hadda waxay u rabtaa xogay yar lacag in la siiyo bas, wax kaloo problem kama jirta arrintaas. Marka lacagtaas la fahmi la'nahay, adigaan kuu shaqayhaynaa le si haddana lacag kuu sii siinaa iyo waraa waa inay wax siisaan saa anna wax artida kugu sameeyo. Waxay kale tiri xitaa ICRC daad mari kartaa, ma fahamti? Marka adiga hawshu waa wadaa, 20,000 waa iska sheeka sheekay, waa iska waalii, waa habeen habeen ku jirta, laakiin 20 maaha, adigu 9,000, 5,000 waa uga dhamay karnaa hadduu leeyahay. Hawsha waa dhamaynaa iyo shakiga gelin, waa la dhamaynaa, laba dhinac waa la dhamaynaa.
Adee marka Daahir waqti qabso, micnaha Janaayo at least kusoo gabagabayna kiiskan.
Niyow, aniga hadda project cusubaan bilaaba moogta oo dad Soomaaliya aan sheerar wax uga qaadayay. Projectigaasi waxaan rabaa inaan Janaayo ilaa Janaayo oo Janaayo iyo February projectigaasaan rabaa inaan xoogga saaro. Beenna ku sheeg marra moogta, laakiin March marka la gaaro hawsha waa gebagebo. March lacagtaas waa aruuraynaa, dhag wejiga ugu dhifanaynaa.
Janaayo iyo Febraayo iska aamusa, adi Maarsha kusoo xiriirinaa.
Maarso ma aamusiis, waa ii imaani marmar ii imow. Waxaan rabaa nin oo dhalinyaro hataa waxba aan haysan, hooyo lahayn, aabba lahayn, dadka aniga aan jeclaho oo inaan wax siino oo wax ku sadaqaysano oo garab qabano aa ka mid tahay. Aniga weliba ciyaalka soo socda baan rabaa inaan program u sameeyo, sababtoo ah sidii kalenta waa dhisantihiin, waxbarasho ahaan, aqoon ahaan, tacliin ahaan waa dhisantihiin, xitaa akhlaaqiyaadkiin waa dhisan yahay, waa laydin soo tababaray, laakiin qalbigiinni yaa baaba'ay. Waxaa kaleeto meesha yaalla financial ma jiro.
Waa sax.
Weli kasta markuu qaan gaaro isbitaal ka baxa layidhi, hoyga ka baxa la dhah, hoyga xanaanada ka baxa layidhi, banaankaa leeda wada dhigay.